Xildhibaan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Yuusuf Xasan Guray oo ku sugan magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa kulan qada sharaf ah u sameeyey qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahaniinta iyo sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayna ku sugan magaalada Garowe. Musharax xildhibaan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Yuusuf Xasan Guray ayaa si rasmiya u sheegay haddii uu ku guuleysto jagada xildhibaannimo ee dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya uu xilligan u sharaxan yahay kursigaas oo doorashadiisu tahay gobolka Cayn, gaar ahaana magaalada Buuhoodle, in uu wax weyn ka bedeli doono xaalada guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Odayaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada aqoon-yahaniinta ah ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa si rasmiya usoo dhaweeyey musharax xildhibaan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Yuusuf Xasan Guray. Ugu horeyn waxaa halkaa mudashaasi ka hadlay Maxamuud Yuusuf Xasan Guray oo khudbad dheer ka jeediyey oo ku saabsan waxqabadkiisa haddii uu ku guuleysto xilka xildhibaannimo ee dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan ahay wiilkiinnii raba inuu, haddii Allah awoodda lihi ogolaado, inuu idinku matalo meelaha masiirka ummadda looga taliyo ama siyaasadda. Baahiyaha aan u qabnana waxaan ka sheekaynayna maaha inaynu hello matalaad sax. Anigu waxaan ahay shakhsi damiirkiisu wado, raba runtii inuu wax qabto, daacadna ay ka tahay, garanayana meesha wax laga qabanayo iyo qaabka wax looga qabanayo labadaba. Haddaan helo garab istaaggiinna, taageeradiinna, gacansiintiinna, anna waxaan idiin ballanqaadayaa inaan idiin shaqeeyo, si daacada idinku shaqeeyo, aan ka shaqeeyo masaalixdiinna iyo danaheenna.
Waxaannu annagu kuu haynaa maanta waa duco aanu kugu Ilaahay kugu baryayno. Haddii khayr kuugu jiro Ilaahay ha ku siiyo, hadduusan khayr kuugu jirinna Allah kaa hayo. Aad iyo aad baanu kuugu mahadaynaa soo dhowayntaan aad maanta qadaad noogu samaysay, waa aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Xildhibaanka waxaynu ku kaalmaynaynaa ducaynu ku kaalmaynaynaa. Maanta hiil waxaa u ah inteennaas oo isku raasa oo maanta ilmaadeeradeed iyo adeerra midhan isugu wada quman. Hadday ninkaynu isugu tufno, waxay ila tahay haddii ay abshari ugu jirto, Allah u fududeeyo, khayr Allaha ka siiyo oo isugu keenkeenay halkaa hiilkaasaa u ah.
Marka ugu horreysa, Maxamuud Yuusuf Xasan waxaan leenahay damca aad la timid ama ambishanka aad la timid Ilaahay kugu gargaaro, ha kugu kaalmeeyo. Run ahaantii waa munaasabad aad u fiican oo dad inta leego magaalada waana wada joogay. Anigu dadkii magaalada in badan baan joogay, dhowr iyo 20 sano waa joogay baan malinayaa. Dad intaa leegoo magacaasoo halkan meel isugu yimaada waa markii iigu horreysay. Waa nasiib daraday ka mid, nasiib wanaagay ka mid tahay in maanta aynu jaanis isu helno oo qof dabacale oo wax doonaya aynu helno.
Dee Buuhoodloo dhanoo soo guurtay weeye. Dadka horta mar labaad dib ha loogu noqdo, ha la wada keeno meesha. Intaa waxaa i raaca musharaxa. Horta waxaan ugu mahad celinayaa maanta dadka uu isu keenay. Weli maanu arag. Waxaan wanayaa 20 sano aanu joognay meesha oo nin Axmed Garaad oo intaasoo qof isu keenay weli maanu arag. Waxay ila tahay iyagana hadda kolley kuwa kale sidaa unbay yeelayaan. Hadday ku dayan waayaan, nin walba wuu iska hadhayaa bay ila tahay. Kii sidaa yeeli waayaa wuu iska hadhayaa. Wuxuuna waa hal kursi oo beelbeelu heli mayne. Dee waa xabaddaasoo ninka ugu firfircoon unbaa qaadanaya, dadkuna isaga unbay ugu ducaynaysaa. Intaasaan kaa baxayaa. Isagana waxaan kula dardaarmayaa, war niman horaa meesha tegadoo weliba aanu islahayn waa kaa fiifiican yihiinoo dowladda hore u soo shaqeeyado mutacalimiinoo kaa waaweyn, haddana waanu weyni. War ka eega tahay xaaladda, waad garanaysaa nimanka hore siday u dhaqmeene. Waddadaa ha raaci, waddadaa ha raaci.
Nin kastaa meesha wuxuu yidhi maanta inuu aragtidiisa ku cabiro, arko musharaxa meesha taagan, akhriyo oo qiimeeyo, berrina uu kula xisaabtamo. Soo markaa way soconaysaa insha Allah kulamada xildhibaanada musharaxiinta. Waa arki doonaa, waa akhriyi doonaa, waa fahmi doonaa, kadibna go'aan dhallinyarada haddaanu nahay waxaan ognahay 101-ka qof ee codeynaysa in dhalinyaro yihiin mostly. Soo markaa ninkii dhallinyarada gacanta ku qabsada maanta arkaan inuu wuxuu qaban karayo ayay bulshadaas insha Allah codka siin doonta hadduu Rabbi idmo. Aad
Hal qodobna waxaan odhanayaa dadka ergada oo dhallinyarta u badan, waxaan idin leeyahay Qofkaad codkiina siinaysaan ha noqdo insha Allah qofaad hadhow la xisaabtami doontaan oo miiska ood halka soo fadhiisin doontaan.
Maanta anigu musharax baan ahay. Qof kastoo Axmed Garaadi ergadu ii yahay, xaqiiqda markaa idiin sheego, ilaa iyo hoolkaa la galo, qof kasta oo kursigan tala ku leh wuxuu ii yahay ergey buu ii yahay. Laakiin qofka aynu inagu siinaynaa waa laga yaabaa in dhaqaale la isku tumo, la yidhaaha, "War ninkani dhaqaalo haysta, war dhaqaalaha igu dooranina." Haddaad dhaqaale igu dooranaysaan, waxaa laga yaabaa inaan wax idinka qarribo. Waxaad igu doorataan ha ahaado inaad iga dareentaan daacadnimo. Waxaad igu doorataan ha ahaado inaad iga dareentaan inaan wax idiin qaban karo. Waxaan igu doorataan ha ahaado inaad iga dareentaan inaan isku kiin wadi karo, isku kiin hayn karo.